Asxaabtu waa inay salaama. Bun mataqaanin, bun iyo bare iyo oodkac iyo adduun iyo cambuulo. Nin Soomaalida waxay dhihi jirta mataqaanaa, alaleeyahay dambaaw lama rabo, deris Abgaal baa leh. Maalmahan waxaa marti u ah cida la dhaho Abgaal, inkastoo aan cid iska bixinba oo mataqaanaa saaxiibadey dadka maaragtay igu waaweyn inay yihiin, haddana maalmaha magaalatooda joogaa la dhaho Warshiiq, magaalada Celi Cumar. Waa magaalo aada u qurux badan, yar kaala arag eh, xeeb leh, walaa wax kale eh. Hadda waxay iga haysaa inaan kasoo tegin, 3 beri camal aa joogaa. Aniga iyo asxaab meeshaana waa iska baashaaleynay, xeebtaa imaana. Waxaa dhaha muuqaal meeshaa la iga duubo. Waa war Xamar waxaa dha waa ka qurux badan taha meesha magaalada dhex laweynayna. Labadan wiil, maasha Allah, walaalahey ah, Axmed Siciid iyo Shuceyb, waxaa waaye sharaf iyo karaama inagu maalay, inagu maalay, inkastoo isoo qoyseen. Markan wuxuu idhi hooyaa mataqaana Axmed Siciid, magaalada ka waran, Dhuusamareeb bad ma leedahay? Yaasaa dhaa Hobyo leh. Maxaa dhaha walaal? Haddana waa soo laabanay, guriga gudoomiyahan tagnay. Gudoomiyaha mataqaanaa aana casuumay, muddo 3 beri camal aa la joognaa, inaan lasii joognana waa rabnaa. Waa kana isla bunkii markaa imaada laigu soo dhaweeyey. Waa kana haddana waa laygu wadaa ninka farcada la dhahaa, wiilka habara ah quruxlooga, gabadha yartaana gudoomiyaha dhala. Gudoomiyaha waa kaasa, waa gudoomiye dhalinyare. Warkii baa igu laabtay. Waa kana xogahayaha gudoomiyaha, waa kana wiil yaroo qurux badan oo kaala arag ee. Waxaa dhaha TikTok idin dhigaa, TikTokgeyga idin dhigaa. Waxaa dhaha qasab waay. Waa kana farac haddana mar kale kaamirada wuu iska rarabaa, wuu kusoo laablaabanaa. Maxaa waay bees horta waraniyaa. Meesha waxaa isku soo barnay nin adeerkay ah oo mataqaana adeerkay saaxiib la ahaa jiray, Axmed Saciid. Markaa way qiyaanaa, wuxuu dhahaa bunka gacanta lagu shubtaa, soo kuleel oo iigu shubay. Waa kana ninka adeerkay ah, adeer sharafi karaam kugu maalay, wiilkan yariiska, maasha Allah. Meesha isku barna gudoomiyahana waa kana, sharafi karaama.